Lagu soo kordhinayana lagu soo kordhiyo. Wixii waayo aragnimo la helay oo sanad teeramkii hore, maadaama lagu shaqaynayo xeeroosaadkii hore, wixii waayo aragnimo ah ee shaqayn waayena wax lagu dhiso. Mudanayaal, golahan runtii waddankuna xaalad aada u adag oo ku jira oo shaqo adag ayaa xildhibaanada iyo dowladdaba hortaalla. Waxay la tahay inaanu wajahno caqabadda ugu weyn ee golahan haysataahi waxay tahay kooramka. Kooramku marka waxaanu u baahannahay xeer hoosaadka inaanu ku xallinno mushkiladiisa. Waxaanu leenahay kooram shaqo oo ah simple majority. Xildhibaanada golaha oo laba loo dhigay oo hal lagu daray, taasoo aan filaayo inay noqonayso 138 fadhi kasta.
Wax yar idinkoo raalli ah xildhibaanadan.
Taasoo noqonaysa kalfadhi kasta inaanu helno si baarlamaanku u shaqeeyo 138 xilli mudane. Waxay la tahay inaanu arrinkaas aanu ku xallinno mushkilada fadhiga, in fadhi kasta la helo 138 xoroosaadka. Waxaanu u baahannahay inaan kooramka wax ka bedelno shaqo, aanu sameyno saddex kooram: kooram shaqo, kooram codayn iyo kooram doorasho. Arrinkaas guddiga xeerhoosaadka xubnihiisa oo ugu horeeyay guddoomiye Cabdisamed waa ka sheekaysanay. Waxaa ila quman adduunyada baarlamaanada kale waxay leeyihiin good practices wax la yidhaahaa jira, ama golayaasha kale siday u shaqeeyaan. Baarlamaan ku shaqeeya ma jiro si 50+1 ku shaqeeya ma jiro, laakiin shaqooyinka qaarkood 50+1 waa ku qaban karaa, waana lagama maarmaan. Waxay la tahay inaanu isticmaalno nidaamka la yidhaahdo saddex sagaashanaad, 90 inaan ku shaqeyno oo shuruucda lagu akhriyo, simple majority-na inaanu wax ku ansixino oo aan ku codeyno, absolute majority oo ah 184, two thirdna aanu wax ku dooranno.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.